Nabadoonnada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada beesha Cabdalle Carooni oo ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho ayaa kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen waxa ay si buuxda ugu soo dhoweeyeen ansixinta baarlamaanka ee xeerka matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare, iyagoona ku bogaadiyey madaxda dowladda federaalka, baarlamaanka iyo maamulka gobolka Banaadirba doorka ay ka qaateen arrintan. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulanka ayaa ka hadlay madasha kulanka maanta lagu qabtay.
Beelaha dega gobolka Banaadir ka mid a waxay isugu yimaadeen laba qodob oo kala ah, islana mida oo ah mahadnaq ay u mahadnaqayaan xukuumadda, dowladda, dhammaan qaybaha kala duwan. Taageerada waxay u fidinayaan ama la qabaan bulshada degan gobolka Banaadir oo ku faraxsan xaquuqda ay ka maqneed muddada badan oo ay heleen.
Waxayna codsigiina waxaa ansaxshay mudanayaasha baarlamaanka, waana ku mahadsan yihiin sida ay u ansaxsheen, waa ku mahadsan yihiin matalaadda aqalka sare ee 13-ka xibnood ay ansaxsheen. Beesha taageeraysa waa beesha Cabdalla Caroone, waxay ku taageeraysaa taageero heel iyo hoo ah.
Waxaan isleeyahay, maxaa la yidhaahdaa, gobolka Banaadir waa waktiga oo ugu mudnaa, inkastoo muddo badan loo soo halgamay, haddana maadaama gobolka Banaadir uu maqaamkiisa helay, waxaan leenahay waa beesha Cabdalla Caroone haddii aan nahay waa aada iyo aadaan u taageersannahay. Maxaa la yidhaahaa, waxaan hadda iskale awalan horta Rabbiga subxaana wa tacaala, kabacdina waxaa mahadda iska leh madaxda dalka.
Waana taageeraynaa madaxweynaha codkaas oo maarata baarlamaanka ka codsaday oo hirgale. Tan labaad, waxaan taageeraynaa golaha baarlamaanka oo ansaxshay 13 xibnood u ansaxshay oo gobolka Banaadir leeyahay, ayaan ayadana taageeraynaa. Waxaan ku taageeraynaa oo kale maarata waxaan leenahay gobolka Banaadir maarata waa jiri jire taariikhda, annagu dadkii waaweynaan oo lixdan siyadii soo gaaraan nahay. Gobolka Banaadir waxba laa jiray, wax ma leh. Dadka Soomaaliyeed oo qaylinaya oo dhahaya Xamar wax ma lena, waxaan leenahay maarata gadaal ima maarata canuufta gadaal ha u laqaano.
Xildhibaan Cali Siciid Sheekh oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa isaguna ka mid ahaa martida ka qaybgalay kulanka, halkaasna hadal ka jeediyey.
Waxaan rabaa mataqaanaa awalan inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa Mudane Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa isagana inaan halkan uga mahad celiyo oo dadaal weyn geliyey in mataqaana ay hesho maqaamka gobolka Banaadir guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Ilaa daakhiliyadii ka soo bilow, beeshan hurmuuday ka ahayd, waa la og yahay, taariikhdaa xusayso in maanta mataqaana ay waxaan u malaynaa laba tiri bay sabartay beeshan. Dowladdii Xasan Sheekhna mataqaanaa xuquuqda ay lahayd korkeeda la mariyey. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xuquuqda ay ku leedahdna mataqaanaa waa lagu qadiyey.
Nabadoon Mukhtaar Axmed Maxamed oo ah nabadoonka beesha Cabdalle Caroone ayaa hambalyo kadib waxa uu uga digay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qabashada doorasho dadban, isagoona dowladda federaalka iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah.
Beeshan waxay taageeraya in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho cod iyo qof ah, doorasho qof cod ah. Tan oo doorasho dadban aadaan ugu digaynaa. Dowladdii horeyse waxay keeneen doorasho dadban, dhib badanaa ka dhacay, Soomaali waa kala irdhowday. 4 sano Soomaali hub isku aruursanaysa. Wallaahi hadday doorasho dadban soo noqoto oo dadban, wixii dhaco waxaa sameeyey madax dowladda hadda joogto. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda hadda joogto inay ka shaqayso iyo guddiga doorashooyinka inay dhacdo doorasho qof cod ah. Hal midna Soomaali u sheegaa, wax ku qoran maaha. Dowladihii soo dib ha loo noqdo, dowladihii ka bilaabo Carta ilaa hadda, dowlad kasta waktiga loo asteeyey dowlad ku dhamaysta waa yar tahay. Dowladda Cabdiqaasim waktiga ku darsatay, dowladda Cabdullahi Yusuf iyadoo wax ka dhameeya laga dejiyey, dowladda Sheekh Shariif waktiga ku darsatay, dowladda Xasan Sheekh waktiga ku darsatay. Intaas waxay ka shaqeynayaan maslaxadda Soomaaliya. Dowladdan hadday ka shaqeynayso maslaxadda Soomaaliya, 4 bil, 5 bil, 6 bil ay ku darsato wax weyn ma aha.
Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Sidaba shaxda amba banooni marka la dheelaayo, qofka kor joogtada aad u daraasay ogyahay. Waxaan leenahay, madaxweyne, guuleyso, shaxda way kuu toosan tahay, dadka warkooda dhig ha u dhigin, sida aa ku wadda waa sidii ugu wanaagsan Soomaali anfacaysay. Waxaan ku leenahay go ahead, jidkaa ku soco.
Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.